Aha wax oo
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka dalka, islamarkaana qorshe u ahaa inay ku dhawaaqaan isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa albaabada isugu dhuftay kulankooda xubno ka tirsan laamaha ammaanka oo sheegay in amar lagu siiyey inaanu kulankani dhicin, iyaga oo xabsiga dhigay maamulka hoteelka. Kulanka ayaa qorshe u ahaa in isbahaysigu ku doorto hoggaan cusub, waxaana goobjoog ah siyaasiyiin caan ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Meeshaan xisbiyo isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesa waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Intaasi kadib siyaasiyiinta oo weelinayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shir jiraad warbaahinta kula hadlay, iyagoo cambaariyey tallaabada dowladda federaalka kuna tilmaamay fadeexo aan la isaga hari doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada ee kulanka laga joojiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrintaani si adag u hadlaya.
Ciidanka dowladdu iyagoon haysan warqad maxkamadeed inay dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla, yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Inkastoo qof muwaadina oo xaq loogu leeyahay in la hadada uusan jirin, sida dastuurka aynu sheegayo oo qof walba ra'yigiisa xor u yahay, sida qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad qabo. Dastuurka waxaa ku qoran qofku inuu ra'yigiisa sheegi karo, inuu shir qaban karo, inuu xisbi ku biiri karo, inuu xisbi dhisan karo, inuu hal dhisan geli karo, inuu urur shaqaale same, intaasoo dhan dastuurkaa damaanad qaadaya. Marka waxaa isweydiintu tahay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu isu waafajinayso doorashaan qabanaynaa, one man one vote-an qabanaynaa, waddanka qabiilaan ka gudbaynaa, isla markaasna qof iyo codaanu gudbaynaa. Haddiiba maanta nalan ku weerarayo in xisbiyadu isu tagaan oo iyagu iswareystaan aan la ogolayn, in xisbiya isu tagaan haddaan la ogolayn, doorashada la sheegayo waa tiye. Marka macnihii waxaan u fahamnay xisbiga madaxweynaha kaliya ayaa shiri kara, isagaa doorashada ka qaybgelaya, wax kaloo xisbihoo la aqoonsayo xaquuq leh ma jiraan. Sidaas ay noqonaysaa. Annagu waa tuhunsaneen, laakiin practically hadda galabta in yani ummadda horteeda loo keeno oo yani qoryo lasoo qaato waa nasiib darro ku dhacday dowladda.
Qalalaasihii galabta ka dhacay goob ay ku shiraayeen xisbiyo isbahaysi ah oo ka doodayey yacni fikirka iyo sida ay uga qaybgeli lahaayeen, laakiin waxaa nasiib darro noqotay in qalalaasi uu hoggaaminayaan ciidamo la soo diray, halkaasna ay ka dhacday in la qaban waayo oo goobtaasi lagu fashaliyo wixii looga dan lahaa. Waxay doontaba ha noqotee, horaan u sheegay, haddii xisbiyo loo socdo, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meeshay doonaanba ha joogaan, Soomaaliyey, haddii xisbiyo loo socdo oo xisbigu uu yahay one man one vote, qof iyo cod, galabta wixii dhacay ma dhacdeen.
Runtii arrinta aad baan u cambaaraynaynaa, arrintan lagula kacay madaxdeena xisbiyada oo galabta madal isbahaysi oo xisbiya isu tegay ku dhawaaqay. Runtii dhaliishaan ka qabnay guddiga doorashooyinka iyo dastuurkii la bedelay, waxaan u arkaynay dadka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan u sheegno in tan iyo waxyaaba ka daranba ay dhacayaan. Maxaa yeelay qaabka wax u socdaan waa qaab madaxda dowladdu ayagu ay si gaar ah dhar la-eg intay u tasheen u rabaan in nidaam doorasho iyaga keligooda inay qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuu oday u ahaa, hormuudna u ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dowladdii dowladdan ka horreysay ka aragtida duwanaa, aadna runtii huteelada iyo u isticmaali jiray hoolashooda shirarka jira ku qaban jira, iyadoo cid caburinaysa ay markaa ay siisan jirin. Laakiin maanta madaxweynuhu isagoo dalka madaxweyne ka ah in falkan maaragtay ciidanka amnigu ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darro. Ciidankuna ay ku dhawaaqaan dowlad baana soo dirsatay, ciid askar baana. Marka waxaan leenahay annagu xisbiyo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod u taagan baan nahay, laakiin waxaanu diidannahay wax dadka Soomaaliyeed kala kaxeenaya, qarannimada wax u dhimaya, dadkana runtii ma aragtay ummadda Soomaaliyeedna jid khaldan ka tuuray. Waxaan leenahay dowladdu weyna jidka xaqiiqda ay dhabtaa kusoo laabataa, naftoodana madaxdu ay runta u sheegaan. Wax cid gaara ay wadato, siyaasiyiin gaarana Soomaaliya kama suuragelayso.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baa ta masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin. Asalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum. Mar labaad waxaan aad ugu tacsiyeynayaa xisbiyadii shanta ahaa ee galabta igu marti qaaday midowgooda inay midoobaan ee laga qashqashay. Runtii aadaan uga xumahay in maanta dowladdii Soomaaliyeed ee shalaytu mucaarad ka dhalatay ee aan ognahay oo laheed hoteelada ka qaylin jirtay ee loo oggolaay hoteelada inay saaxdaan, ka hadlaan, maalin walba Jasiira taagnaa ilaa Daljirka Dahsoon bannaanka cad ay soo istaagaan, lagu ammaankooda lagu sugaayay, inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale inta loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo. Anoo mikrofonka haysta, waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynayo, wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya.